Waadkii hore eed markii madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga hogaaminaya ay safarka u kici timeen dalka Sacuudiga. Safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa salka ku hayay soo gudashada waajibaadka xajka. Hase yeeshee, tegitaanka wafdigaasi ee dalka Sacuudiga maalmo kadib waxaa soo shaabaxay war bulshada inteeda badan lama filaan ku noqday, kaasi oo ah kulan ay dalka Sacuudiga ku yeesheen wafdigii madaxweynaha Somaliland iyo xubno wasiiraaye oo ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankan laba geesoodka ayaa waxaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshadu ku xidhiidho, waxaana ka dhashay doodo siyaasi iyo dareeno kala gedisan. Ilaa iyo hadda kamay hadal dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya kulankaasi, marka laga reebo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si kooban uga hadlay boggiisa Facebooka. Haddaba, meelaha doodaha adag ee la xidhiidha arrintaasi ay ka taagan tahay waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani warbaahinta wax ka weydiisay siduu u arka kulankaasi dhex maray wafdiga madaxweyne Biixi iyo wasiirada ka socday dowladda Soomaaliya ayaa yidhi sidan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad saamajiidi iyo sanqartirasho kala dah. Marka waxay la tahay dee way caddahay, shacbiga reer Somaliland waa reer Somaliland, annagu waa Soomaali weyn oran mayno, laakiin waxay ka muuqataa ficilkooda wixii ay dadka ku caayeenna in iyagu sameeyaan ceeb.
Wafdiyadan ka socday Somaliland iyo Soomaaliya ee ku kulmay caasimada Sacuudiga ee Jidda ayaa kusoo beegmaya xilli uu sii ximaanayo xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana labada dhinac warbaahinta ay isku marinayeen hadalla xanaf leh. Ha yeeshee, lama saadaalin karo waxa uu kulankani ka bedeli doono aragtiyihii cariga wirta ahaa ee ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Som News TV, Hargeysa.